Elemental Analysis, Lesson 5C, Chemistry. Insha Allah videoan waxaan u gudbaynaa adoo lagu siiyey macnaha mass percent composition oo boqolkiiba lagu siiyey intuu mid kasta ka yahay compoundiga, in aad soo raadisid empirical formula. Macnaha waxa waye, given the mass percent composition of a compound, find its empirical formula. Maxaa lagu siiyey? Percent composition baa lagu siiyey. Waa soo dhiganay videoheeni ugu horreeyu ahaa percent composition, boqolkiiba intuu mid kasta ka yahay compoundiga uu ka yahay. Marka given the mass percent composition of a compound, find its empirical formula. Marka empirical formula raadinayna. Marka example-kan aan soo qaadanayna oo ah the painkiller codeine has a mass percent composition of, macnaha painkillerka la yiraahdo codeine wuxuu leeyahay mass percent composition oo sidaan ah: 72.22 percentage wuxuu ka yahay waa carbon way, 7.07 percentage waa ka hydrogen, 4.68% waa nitrogen, 16.03 percentna waxa uu ka yahay oxygen. Macnaha waxaa nala siiyey mid kasta inta percentage uu ka yahay. Marka annaga maxaa nala weydiiyey? Find the empirical formula, saas camal. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Maadaama aynan waxba haysan oo aan haysano keliya, yacni percentage keliya aan haysano, mid kasta inta percentage uu yahay, xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa, waa very important meeshaan ka bilaabeyno. Waxaa ka bilaabaysaa: always assume there is 100 gram of the compound present. Mar walba waxaad ka soo qaadataa waxa a haysata inuu ku yahay 100 gram. Waa very important. Yacni waxaan annaga imagine garaynaynaa oo assume garaynaynaa waxa aan haysano oo percentagekan dhan uu ka kooban yahay inuu noo yahay 100 gram. Marka waxaan analyze garaynaynaa, waxaan leenahay, maadaama haddaan haysto 100 gram ama haddaan haysan lahaa 100 gram, meeqay 72.22% ka tahay 100-kan gram? Meeqay 100-kan gram ka tahay 7.07%? Macnaha 100-kan gram annaga ayaa assume garaynay, annaga ayaa soo qaadanay. Markaasaan waxaan fiirinaynaa haddaan 100-kan gram haysan lahayn, 72.22% intay ka tahay 100-kan gram? 7.07% intay 100-kan gram ka tahay? 4.68% intay ka tahay? 16.03% intay ka tahay 100-kan graman? Macnaha u fiirinayna. Waa ila fahantay? Bartaan ka bilaabeyno waxa weeye, we assume there is 100 gram of the compound. Marka maxaan leenahay? Step one maxaan leenahay? Xaggeen ka bilaabeynaa stepyaalkeena? Waxaan ka bilaabeynaa find the mass of each element present. Macnaa element kasta oo macnaha painkillerkan ka tirsan, sida carbonka, hydrogenka, nitrogenka, oxygenka, ayaan waxaan raadinaynaa macnaha inta mass mid kasta yahay, annagoo ka fiirinayna 100-kan gram. Marka maxaan ku helaynaa? Carbonka oo kale waxaan leenahay 72.22% ayaan waxaan ku dhufanaynaa 100-ka gram. Marka maxaa noo soo baxaya? Markiiba 72.22 gram aa noo soo baxaya. Waa ila fahan? Sidaas oo kale haddaan boqolkiiba ku dhufano, 100-ka gram ku dhufano 7.07 percentage, waxaa noo soo baxaya inuu hydrogenka yahay 7.07 gram. Sidaas oo kale nitrogenka waxaa noo soo baxa haddaan boqolka ku dhufano 4.68 gram. Oxygentana waxaa noo soo baxaya haddaan boqolka ku dhufano 16.03 gram, sababtoo ah 100-ka gram ayaa wax noo fududeynaya. Waa ila fahamtay? Marka mass of carbon muxuu noo noqonayaa? 72.22 percentage oo intii nala siiyey ah oy meeqay ka tahay 100-ka gram? Waxay ka tahay yacni 0.7222 ayaa waxaan ku dhufanaynaa yacni 100 gram. Kabacdi maxay noo noqonaysaa? 72.22 gram. Xaggeen ka keenay 0.7222 dan? Macnaha 72.22 ayaan waxaan u qaybinay 100. Markaa 100 u qaybisid, it means pointigan dhinacaan u aadaya laba jeer, waxaa kuusoo baxaya 0.7222. Marka waxaa ku dhufanaysaa 100-kii gram adiga assume garaysay aad soo qaadatay. Waxaa kuusoo baxay marka inuu carbonka noo noqonayo 72.22 gram. The same process ayaan ku sameynaynaa hydrogenta.
Sidoo kale markaan hydrogenki ku dhufano, 100 u qaybino marka ugu horeeya boqolkiiba, kabacdina ay noo soo baxdo 0.0707, waxaan ku dhufano 100 gram, waxaa noo soo baxaya 707 gram. Isla intii meesha noogu qoreed unbaa gram ahaan kuu noqonaysa. Hadda hydrogenta halkan maxaa noogu qorneyd? 707 percentage, soo maa? Waa intii oo gram ahaan ah. Carbonka fiiri, 72.22% soo mahayn? Waa intii oo gram ahaan, waa 72.22 gram. Marka nitrogen iyo oxygenna maxaan rajaynaynaa inay noo noqoto? Nitrogenta waxay noqonaysaa 4.68 oo gram ah. Oxygentana maxay noo noqonaysaa? 16.03 oo gram ah. Wax isbedelaya male markaan ku dhufano boqolka. Marka mass of nitrogen waa the same, 4.68 gram. Marka mass of oxygen waa the same, wuxuu noo noqonayaa 16.03 gram. Marka kulligood waxaan haysanaa, waxaan u bedelnay gram. Carboonkeenii, hydrogenkeenii, nitrogenkeenii iyo oxygenkeenii kulli gram ayaan ka dhiganay, annagoo u fiirinayna 100kii gram ee aan annaga imagine garaynay oo aan soo qaadanay. Marka number 2 maxaan leenahay? Stepkeena labaad muxuu noo noqonayaa? Find the moles of each element present. Hadda waxaan soo helnay mid walba inta gram uu yahay, annaga oo boqolkaas ka imagine garaynay, soo maaha? Stepkeena labaad waxaan leenahay intii gram ayaa mid kasta waxaan u bedelanaa meeqa mole wey. Waa ila fahantay? Mole aan ka dhiganaa. 72.22 gramka oo carbonka ah waxaan ka dhigaynaa yacni mole. Habkee uga dhigaynaa mole? Waa xasuusataa systemkeeni waa soo baranay. Adoo gram haysta sideed u aadi kartaa mole? Waa ila fahantay? Sideen u aadi jirnay? Macnaha waxaan u qeybin jirnay macnaha gramka carbonka u qeybin jirnay. Waa ila fahantay? Hadda 72.22 maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa macnaha masska carbonka oo ah 12.011 gram per mole. Waa ila fahantay? Marka waa moles of carbon 72.22 gramkii aan haysanay ayaan waxaan u qaybinaynaa 12.011 gram per mole oo ah inta periodic tableka ku taala. Markaan isu qaybino waxaa noo soo baxaya 6.013 moles aa noo soo baxay. It means waxa waaye halkii mole ee carbon ah waa 12.011 gram, soo maaha? Haddaba 72.22 gram waa imise mole? Waa waxa weeye 6.013 mole. Macnaha hadda inta mole ee 100kan gram ee carbon ka tirsan waxa weeye waa 6.013 mole. Sidaas oo kale hadda waxaan u bedelaynaa macnaha 7.07 gramkan aan haysano ayaa hadda oo hydrogenka ah ayaan waxaan ka dhigaynaa iyadana waa meeqa mole. Waxaan u qaybinaynaa macnaha gram per molka hydrogenka periodic tableka ku yaal oo noo ah macnaha 1.088, waa taqaanaa. Marka waa kana 7.07 gram oo hydrogenkeeni intii gram aan haysanay ah aan waxaan u qaybinaynaa 1.008 gram per mole oo periodic tableka aan kasoo qoranay. Markaan isu qaybino waxay noo noqonaysaa 6.993 mole oo hydrogen ahayd haysanaa. Marka nitrogenkana sidii oo kale periodic tablekaan ka fiirinaynaa. Wuxuu noo yahay periodic tableka markaan ka fiirino waa imisa halkii nitrogen? Waa kana, waa 14.007. Waa ka nitrogenka isagaan u qaybinaynaa. Marka muxuu noo noqonayaa? Marka 4.68 gramkii aan haysanay ayaan waxaan u qaybinaynaa 14.007 gram per molkii periodic tableka hadda aan ka fiirinay. Macnaha waxay noo noqonaysaa 0.334 moles. Macnaha 4.68daas gram ayaa waxay noola mid tahay 0.334 moles haysanaa. Oxygenta maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa periodic tableka waa taqaanaa, gram per molka oxygenka waxa weeye 15.999. Waxaan u qaybinaynaa hadda 16.03 gaas. Maxaa noo soo baxaya? Marka waa kana, markaan u qaybino 15.99 gram per mole oo oxygenta ahaa periodic tableka ku taala, markaan u qaybino 16.03 gii hadda aan haysanay, waxaa noo soo baxaya 1.002 mole. Marka stepkeena labaad waa ila fahantay. Hadda waxaan u wada haysanaa mole ahaan oo haysanaa. Kow, maxaan kasoo bilaabanay? 100kii gram een assume garaynay ayaa mid kasta intii gram oo ka yahay ayaan soo saarnay. Mid kasta intii gram uu ahaa ayaan waxaan u bedelnay mole, annagoo gram per molka periodic tableka macnaha u fiirinayna. Hadda wixii oo dhan waxaan u haysanaa marka Inta mole uu mid kasta ka yahay, macnaha painkillerka codeine. Marka stepkeena saddexaad muxuu noqonayaa? Macnaha step three waxa wuxuu noo noqonayaa identify the element with the lowest amount of moles present. Waxaad ka dhex raadinaysaa, identify, kasoo saar, kasoo dhexel, the element with the lowest amount of moles present, midka oo macnaha inta mole ugu yar macnaha iska leh, elementiga moolkiisa uu ugu yaryahay. Macnaha hadda annaga afar haysanaa halkan: 6.013 waxaan haysanaa, 6.119 waxaan haysanaa, 0.334 waxaan haysanaa, 1.002. Yaa numberkee ugu yar, moolkee ugu yar? Dabcan way fududahay, waa arkaysaa, waa 0.1 0.334. Asagaa noogu yar, kaasaa ugu yar. Waa ila fahanta? Marka kee ugu yar? Waxaa noogu yar kaa casaanka aan ka dhignay, waa 0.334. Haddaba stepkeena saddexaad muxuu noqday? Inaan soo raadino oo numberka moolka ugu yar. Intaasoo dhan numberkee ugu yar? Waxaa noogu yar 0.334 ayaa ugu yar. Kaasaad macnaha la soo baxaysaa, kaasaa wuxuu yahay the lowest amount of moles. Waa la fahamtay? Marka maxaan ku sameynaynaa numberka? Step four. Step four marka waxa waye divide each amount of moles by the lowest amount of moles present. Numberkan aan circleka gelinay oo ahaa kii ugu yaraa, 0.334 moleska, ayaan waxaan u qaybinaynaa meel walba. Kulli waa u qaybinaynaa. Divide each amount of moles. Waxaan u qaybinaynaa kan carbonka oo 6.013 gan, waxaan u qaybinaynaa 0.334. 6.993 waxaan u qaybinaynaa 0.334. 0.334 ka xataa waxaan u qaybinaynaa isla iyada, meel walba u qaybinaynaa, 0.334 u qaybinaynaa. 1.002 na waxaan u qaybinaynaa 0.334. Macnaha numberkan ugu yar afartoodaba meel walba u qaybi, meel walba waa una u qaybisaa. Waa ila fahantay? Divide each amount of moles by the lowest amount of the mole present, oo ah kaa circleka aan gelinay. Haddaba waa kana. Maxaan sameynaynaa? Carbonkeeni waxaan haysanay 6.013 mole soo maheen? Waxaan u qaybinaynaa 0.334. Sidoo kale 6.993 moles oo hydrogen haysanay waxaan u qaybinaynaa 0.334. Waa numberkeeni ugu yaraabuu ahaa, lowest amount of moles uu ahaa. Nitrogenka 0.334 moles aan haysanay, casaanaan ka dhignay sababtoo ah waa kan aan anaga u qaybinayno. Waxaan u qaybinaynaa 0.334. Oxygenta waxaan leenahay 1.002 moles aan haysanay, waxaan u qaybinaynaa 0.334. Laakiin markaan u qaybino waxaa dhacaysa in uu noo soo baxo mararka qaarkood macnaha decimal. Macnaha decimal markaan ku leeyahay, nambaro zero point wax haysta, point ku jira. Sidaa awgeed round to the nearest whole number, numberka kuugu dhow u round garee. Maxaad ka dhigaysaa? Nice fraction aa ka dhigaysaa, oo sida tusaale ahaan five, macnaha number complete aa ka dhigaysaa, ama 33, macnaha mataqaanaa 25. Halkan waxa waye 0.5, 0.33, 0.25. Adi numberka waxaa ka dhigaysaa nice fraction aa ka dhigaysaa, ama waxaa ka dhigaysaa, waxaa u round garaynaysaa the nearest whole number. Marka ta koowaad maxaan leenahay? Markaan kulli u qaybino waxaa kuu soo baxaya kulligood, waxaa kuu soo baxaya kan koowaad 18, kan labaad 21, kan ku xiga one, sababto one waa og tahay. 0.334 markaan u qaybina 0.334 waxaa kuu soo baxaya one. Taa ugu dambeysa oxygenta waxaa kuu soo baxaya three. Laakiin kulligood waxaan ku sameynay waa round garaynay. Waa ila fahantay? Haddaba maxaan ku sameynaynaa nambaradan? Step five. Inkastoo hadda step five kan aynan halkan uga baahnayn, laakiin marmar buu kusoo gelayaa. Maxaa weeye? If one of these results is a fraction, haddii mid ka mid ah resultigan kuu soo baxay, annaga hadda waxaa noo soo baxay 18, 21, 1, 3, haddii mid ka mid ah resultiga kuu soo baxay uu fraction yahay, multiply the entire set of results by the lowest possible whole number so that all fractions are eliminated. Haddii mid ka mida uu kuu soo baxo fraction, waxaad ku dhufanaysaa macnaha lowest possible whole number, numberka aad isleedahay numberkaasaa ugu yar ku wada dhufo, si mataqaanaa uu numberka fractionka meesha ku jiro uu eliminated kaaga noqdo. Tusaale ahaan, haddii numberka uu kuu soo baxo uu yahay number ka mida uu ku jiro 0.5 oo kale, 0.5 oo kale, halkaana two ay kugu taal, Halkan four ay kugu taal, halkan three ay kugu taal. Waxaan u baahannahay macnaha setkeeni waa kana mid ka mid ah, laakiin wuxuu naga yahay fraction naga ah oo point nooga jira. Sida awgeed wax looma baahnay inuu macnaha fractionkan meesha ku jiro. Waxaan ku dhufanaynaa wixii aan isleenahay fractionkan waan ku saaraynaa meel kasta. Marka fractionkan maxaan ku saari karaa? Tusaale ahaan, haddaan laba ku dhufto 0.5, haddaan laba ku dhufto waa one, soo maaha? Intaan keliya kuma dhufanayo. Kanna waa inaan laba ku dhuftaa, kanna waa inaan laba ku dhuftaa, waa ila fahantay? Kanna waa inaan laba ku dhuftaa. Marka maxay ii noqonaysaa kulligood markaan meel kasta laba ku dhufto? Halkan waxay noqonaysaa four, halkan waxay ii noqonaysaa eight, halkan waxay ii noqonaysaa six. Marka maxaa meesha ka baaba'ay? Waxaa ka baaba'ay fractionka ka baaba'ay. Macnaa meesha 0.5 noo ahayd hadda wuxuu ii yahay one, laakiin intii kaloo dhan, entire set of macnaha dhan waa inaan ku dhuftaa, kulligood waa inaan ku dhuftaa. Waa ila fahantay? Haddii tusaale ahaan halkan uu hadda yahay labo, kan 0.5 oo kale uu yahay saas, kan uu inoo yahay 1.5, kaasna uu inoo yahay four, saan camal, the same. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa halkaaneeto. Ani pointigaana inaan saarno loo baahan yahay. Waxaan ku dhufanaynaa meel kasta si aan u baabi'in karno macnaha pointiga. Labaan ku dhufanaynaa mar kasta, laba maaha, laakiin numberkii hadba aad kaga saari karto. Marka u fiirso, marka maxaa noo soo baxaya? Waxaa soo baxaya two two ku dhufo waa four, 0.5 two ku dhufo waa one, 1.5 ku dhufo mataqaanaa two waa three. Halkaana waxaa kusoo baxaya eight. Marka maxaan ku baabi'inay meesha? Pointigii dhanaan iska baabi'inay. Marka ujeedada ka dambeysa waa taas. Haddii maxaa lagu yidhi? If one of these results is a fraction, haddii mid ka mid a resultigan inta ah uu fraction ku jiro, multiply the entire set of result by the lowest possible whole number. Numberkii markaa is leedahay waa lagu baabi'in karaa macnaha pointiga ku dhufo, si markaas macnaha fractionka uu meesha kaaga baaba'o, so that all fractions are eliminated. Marka waa ila fahantay. Hadda tusaale ahaan macnaha examplekan aan soo qaadanaynaa, laakiin resultigii noo soo baxay maaha. Kan ugu dambeeya oo ahaa macnaha threega oo oxygenka ahaa ka soo qaad inuu noo noqday 2.5, intii kalena waxay noo yihiin one 21 18, laakiin kaa ugu hooseeya example waay wuxuu naga noqday 2.5. Marka maxaan u baahannahay? Kulligood inaan laba laba ku dhufano, sababta kan hoosaan ugu qasbaya inaan laba ku dhufano. Laba markaan ku dhufano five uu noqonaya, soo maartay? 2.5 times two, five. Marka maxaa meesha ka baxay? Pointigaa ka baxay, macnaha pointiga fractionkaa ka baxay. Inta kalena marka waa inaan laba laba ku dhuftaa. Laba hal ku dhufo waa labo, 21 laba ku dhufo waa 42, 18 laba ku dhufo waa 36, sidaas camal. Marka numberkan ugu dambeeya marka muxuu noqonayaa? Waa numberkan isticmaali doona. Fractionkiina meesha waa ka saarnay. Marka stepkan waxa waaye, hadduu kuu imaado fraction oo point imaado, ku dhufo numberka ah markaa is leedahay fractionka waad ku baabi'in kartaa, laakiin kulligood waa inaad ku dhufataa. Hadda laakiin annaga uma baahnin, resultigeena hore aan ku noqono maadaama uu kan example yahay. Marka step six, step sixkeena marka wuxuu noqonayaa the results of step five, resultiga aan helnay step five oo ahaa 18 21 1 three, resultigaas aan helnay. Are the subscripts, waxay yihiin subscriptska numberska lagu hoos qoraayo, for each element in the empirical formula. Macnaa empirical formuladii raadina la yiri oo ahaa find empirical formulada oo ahayd oxygen, carbonka, hydrogenka, nitrogenka, oxygenka, numberskana subscript uga dhigaynaa. Oo maxaan seen sameynaynaa? Carbonka oo kale waxaan ku hoos qoraynaa 18, hydrogenka waxaan ku hoos qoraynaa 21, nitrogenka waxaan ku qoraynaa hal, oxygenka waxaan ku qoraynaa saddex. Macnaha waxaa noo soo baxay empirical formulada painkillerka codeine noo soo baxay oo mid kasta percentagekiina intaas uu yahay meesha noogu qoran. Marka seen u qoraynaa? Waxaan u qoraynaa sidaa. Maxaan leenahay marka? C 18 waa ka 18 keena, H 21 waa ka 21 keena, N one one keena one ka, O three threedena waa ta. Subscript uga dhigaynaa. Marka maxaa noo soo baxay? Empirical formulada macnaha painkillerka codeine oo mid kasta ka yahay percentagekeena. Carbonka wuxuu ka yahay 72.22%, hydrogenka wuxuu ka yahay 7.07%, nitrogenka wuxuu ka yahay 4.68%, oxygenkana wuxuu ka yahay 16.303 percentage. Marka saanuu u samaysan yahay painkillerka. Hadhowdii aad ayaa elemental analysiska waxaa loogu isticmaalaa shaybaarka. Marka aad hadhowdii painkiller codeinekan aad diyaarinaysid, waxaa lagu siinaa Percentageyaalkan marka mid walba intii gram uu ka yahay waa inaad soo heli kartaa. Sidii haddaa aan usoo helnay, intee kuse usoo helnay? Waxaan usoo helnay 100kaas gram ayaan annaga kasoo dhiganay. Macnaha we assume that we have 100 gram oo kale, 100 gram annaga iska soo qaadanay. Waxaa ku raadin kartaa empirical formulada. Marka waxa waaye waa very useful, very handful, macnaha calculation oo chemistryga aada muhiim uga ah. Marka insha Allah waa ila fahantaa filaya. Marka halkan waxaan kugu soo koobay macnaha stepyaalkeeni. Stepkeeni koowaad muxuu ahaa? Assume that you have 100 gram oo sample ah. Adaa iska soo qaata kaas. Assume, always assume 100 gram oo sample ah. Numberka labaad maxaa weeye? Change percent to grams. Adoo 100-kan gram u fiirinaya, percentagekii lagu siiyey macnaha gram u bedel. It means haddii wixii lagu yidhi 20% 100-kan gram 20 ay ka yihiin, waxaa leedahay 20 gram. Stepkeena saddexaad maxaa leedahay? Calculate moles to each element. Mid kasta intii gram uu ahaa waxaa u bedelaysaa mole, adoo periodic tableka ka fiirinaya gram per moleka. Marka waxaa kuu soo baxaya nambaradii oo molasha kuu soo baxay kulligood. Maxaa u qaybinaysaa? Waxaa u qaybinaysaa the smallest mole amount, numberka ugu yar baad u qaybinaysaa ee moleka meesha ah. Marka saddexaad maxay weeye? Haddii marka waxaan rabaa shanaad waa multiply to get whole number. Haddii 0.5 oo kale kusoo gasho, point kusoo galo, ku dhufo, macnaha mataqaanaa number ku dhufo, si numberka aad meesha uga baabi'iso, macnaha fractionka oo zero pointiga aad uga baabi'iso. Haddii hadda halkaan isticmaalin oo kale, haddii pointigaas kusoo galo oo kale, pointiga iska baabi'i. Waa ila fahamtay. Marka kale maxaa leedahay? Numberskii kuusoo baxay subscript uga dhig macnaha kuwii lagu siiyey. Tusaale ahaan numberkii aan soo helnay waa 18 21 13. Subscripta waxaan uga dhigaynaa kuwiina la siiyey oo ahaa carbonka, hydrogenka, nitrogenka iyo oxygenka. Hadda sidoo kale adna wixii lagu siiyo subscript uga dhig. Marka shantaas step ama lixdaas step ayaa ugu muhiimsan inaad raacdo. Marka waa ila fahantaan oo malaynayaa qaabka guud ee loo xisaabayo. Marka insha Allah videona qaybtan halkaasaan ku joojin doonaa. La soco videona ku xiga oo aan kusoo qaadan doona insha Allah examples kale.